الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. أيها المؤمنون، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. تذكرة. Khudbad annaga maanta waxay ku saabsan tahay xasuusin yar oon isxasuusinayna, ay culammada in badan noo sheegi jireen, idinkana aqoon aad u leedihiin. Beryahan dambe waxaa suuqa ku batay raggii bilcaanta waa siman yihiin, raggii bilcaanta waa siman yihiin. Raggii bilcaan maxay ku siman yihiin, maxayna ku signeen diinteen markii loo bandhiga dimuqraadiyad iyo Yurub iyo ma ka hadlayna? Marka inaan kala ogaana wixii loo siman yahay iyo wixii kale, idinkoo aqoon u leh ayaan isxasuusinaynaa. Ugu yaraan 14 shay ayay ragga iyo bilcaanta ay ku siman yihiin xagga shareecada markii loo kaca. 20 iyo dhowr shayna way ku kala tegsan yihiin. Lambar 1, waxay ku siman yihiin alinsaaniya, bini aadamnimada. Allah wuxuu leeyahay: أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Rag iyo bilcaan ayaan idinka, lab dhidig iyo labood ayaan idinka abuurnay. Marka bini aadamnimadii, insaannimada waa u siminnahay, ayagana sidaas ha ogaadeene. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Marka abuuritaanka waan u simina, sida aayaddaa noo sheegay, aayaad badan. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم. Waa badan yihiin, aayaad badan waaye. Aayaadkaas oo macnaha ilaa shanba ka badan waxay noo caddeen bini aadamnimadii abuurka inaan ku siminnahay. Lamarka labaad, waxaan ku siminnahay iimaanka. Iimaanka ayaan ku siminnahay. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم، يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. Bilcamaha muhaajiraadka mu'miniin ayaad Alla ku magacaabi. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات. Marka naagaha mu'miniintii, nimankii mu'minaat, إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Iimaankana waan ku siminnahay, cidna cidna kama xigta. Markaas ayadee waxaa kaloo oon ku siminnahay arkaanulislaamka. Arkaanulislaamka ayaan ku siminnahay. Soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka ayaan ku siminnahay. Nabiga sidaas uu leeyahay, ilaa laba shay oo laga soo reebaa. Soonko haddii ay daahirlaanta ma soomaysa, salaadana hadday daahirlaanta ma dukunaysa. Hadda arkaanulislaamka waan u sineynay ee labadaas aa laga soo reebay. Markii haweenka ay daahir la'aan ay yihiin looma sinni kuwaas ayada e. Nacam. Lambar 4, waxaa loo siman yahay oo raggii bilcaan u siman yihiin xuriyatu tasaruf, maamulka iyo lahaashada, in ay iyadana xoolo yeelan karta, ninkana aada xoolo yeelan kara, waxeeda ay gedi karta, xur u tahay, wixiise aad gedi kara. Maamulkan adduunku oo tasarufka xoolaha, bar iyo beer iyo balood waxay noqdaanba, nood iyo mood waxay noqdaanba, rag iyo bilcaanta waa u siman yihiin. Markaas iyada ee shareecada islaamka waa u simtay, oo Allah wuxuu leeyahay: للرجال نصيب مما اكتسبوا. Raggii wixii ay shaqaysteen ayaga ayaa iska leh. وللنساء نصيب مما اكتسبن. Haweenkana waxay shaqaysteen oo milkooda, xoolahooda ee si ay ku heleenba ayagaa iska leh. Waan u siminaa dhinacaas. Nacam. Shan, cumuuman waxaan u siminaa almiiraath, dhaxalka. Dhaxalka markii 25 kaarar ayaa wax lagu dhaxalaa, lambaro ayaa lagu dhaxalaa, sudus iyo thuluth iyo thumun iyo waxyaalkaas. Kaararkaas markii 25 oo kaleeto ay yihiin, 21 ayaa sharcigiisii. Ragga maxaa u soo heray? Ragga maxaa u soo heray? Afar keliya. Rag keliya, macnaha nin iyo aabbi iyo wax yar keliya aa kaar soo qaadana. Diinta islaamka waxaa soo degtay Idoo bilcaanta la dulaysanaa iyo agoommaha, markaasaa waxaa la yidhi: maxaa loo murmaa? Xoolaha laga xoogaa, baloodka laga xoogaa, beerta laga xoogaa, xoolahoodii la qaadanaa, bilcaanaa tihiin la leeyahay, ayaad Rabbi u soo dejiyey lambara wax lagu dhaxlaa. Dhag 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 dhag, wixii lambar oo dhan bilcaan 21, 25, 21 ayaga la siiyey, intaas lambar ay ku dhaxlaayeen. Ragga dadkaas kaararka wata hadday ay qaybsadaan ayaga daawe, ragga waa iska kaaga cayir, anaa xoog liya, anaa waran liya, anaa hebel, ma jirto. Markaas ayada dhaxalka waa loo sameeya, walow gadaal lagu kala basan doono. Lambar 6, waxaa loo sameeya xadda sariqa, axkaamta oo macnaha xuduudda waa loo sameeya. Wasaariqu wasaariqa, ninka tuugi iyo naagta tuugti gacantaa laga gooyey, waa loo sameeye, waa u sameeyihin. Markaas ayada allah bilcaan waa iska dhaafnaya akhi, alalala bilcaan waaye ma jirta, labadaba waa u sameeyihin, waa loo sameey. Waxaa kaloo loo sameeya fi lqisaas, macnaha qofko haddii la qisaasanaa oo asaga dhib loo geysta, qisaasaa u bannaan. Haddii isaga dhib aad geysana, qisaas ayaa bannaan. Labadaba raggna waa la qisaasanaa, bilcaanna waa la qisaasanaa, naagna wax qisaas ayay leedahay. Sidaas oo kalaate kutiba calaykum alqisaas fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa. Waa loo shareecada Islaamka waa u simintaa markaas ayadee. Lambar 8, toddoba ayaad lahay. Lambar 8, alwilaayaat watanaasur. Meeshaan waxay u saman yihiin maamulku oo macnaha meeshaas la joogo, diin noqotaa, dunawi noqotaa. Sidaa darteed Ilaahay wuxuuna leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ayaga aa walaale isu eh. Maxay walaale iskugu yihiin? Ragga iyo bilcaanta beledkan waa u sameyihin. Maxay u sameyn yihiin? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhowna cani lmunkari. Ragga kulligiis waxaa laga rabaa wixii wanaag beledkan inaad ka qabt, beled iyo baadiye. Bilcaantana ayagana intaasaa laga rabaa, wixii xumaan inay macnaha wixii xumaan ay reebaan, samaan ay macnaha ay sheegaan. Ragga waa laga rabaa, bilcaantana waa laga rabaa. Marka saa darteed waxaa munkar e, waxaan darooge e, waxaan khayr la'aantii, waxaan oo tuugada e, sidii ragga inay wax ka qabtaan loo raba ayay bilcaantana ayay macnaha waa u sameyihiin maarka tanaasur, iskaalmaysiga. Sidaa darteed yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa, ya'muruuna bilmacruuf wayanhowna. Maamulka oo dhan ayaa soo galaaya. Maamulka la sheegaya iyo dowladnimada la sheegaya maxay tahay? Dowladnimadii la sheegaya maxay tahay? Waxaa waaye wax xun oo layska reeba, wax san oo laysfara. Intaas raggii bilcaan waa u sameeyeen, ilaa culummada qaar ay ka yidhaahdaan mas-uul ayba noqon karaanba. Marba haddii la yidhi munkarkana ha reebeen, macruufkana, mas-uuliyiintana shaqadooda ay taas tahay. Marka meeshaas waa loo sameyn yahay. Lambar 8. Nacam. Lambar 9, almusaawaatu fi lakhlaaq. Xaqa anshaxa iyo wanaagga iyo akhlaaqda waa u sameyn yihiin raggii bilcaan. Nacam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Rag rag yaana dayalsin ood yasin inay kaa khayr badiino. Walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran min. Akhlaaqda waa ka sameyihiin, akhlaaq wanaag waa la amri. Alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalkhabiithuuna lilkhabiihaat wاطayibaatu lilطayibiina wاطayibuuna lilطayibaat. Marka anshaxa iyo aadaabtii, asluubka iyo wanaagga raggii bilcaan kuwaana waa laga rabaa, kuwaana waa loo wada sameeya. Marka rag keliyaxa laga rabaa maaha, bilcaan keliya. Waxaan bilcaan waa xishooteeda, xishoodka bilcaanta lagaa rabaa, adina waa lagaa rabaa. Waxaan bilcaan waa dhar qaadateeda, adiga naftaada isafiiri. Akhlaaqda waa loo wada sameyn yahay. Lambar 10, almusaawaat fi lislaax. Maslaxada waa u sameeyihin rag inay macana bilcaanba. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintu waa walaala, fa aslixuu bayna akhwaykum. Bilcaanta nin inaag hadday diriraan inay maslaxaysi xaqa ay u leedahay rag ay ula simintaha. Laba qabiil hadday diriraan, laba jiiraan hadday diriraan, laba nin hadday wax isku macnaha maslaxada waa geli karaan. Fa aslixuu baynahumaa, ragga ayay ula simin yihiin, iskama warqabaan hanuun maslaxada ma galaane ha la gaarsiiyey. Marka maslaxada waajib ay ku tahay. Nacam. 12, maya, 11 dheh, 11, almusaawaatu fi dacwa.
Diinta faafinteeda raggii bilcaan waa u saman yihiin. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, ayagana diinta inay faafiyaana laga rabaa. Raggana sidaasoo kalaat waa loo saman yahay. Maa diinta culummada aaway dadkaan ama ay wax u sheegaan maya, idiga naftiina waa laga rabaa dheggaas. 12, almusaawaat fi lmucaasharati bilmacruuf, wanaag in lagu wada dhaqda nimanka iyo naagaha, macnaha waa loo sameeya. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Ayagana xaq ay leeyihiin, ayagana xaq ayaa lagu leeyahay. Walahunna mithlu aladii calayhina. Aayaddan waa aayad cajab badan waaye. Haddee ragga waxaad jecel yahay guriga markii aastaga bilcaantiis maxaad ka rabaa? Ad u malayn, bilcaan qabaysatay, bilcaan shallaysatay, bilcaan udgeysay, baraafuuni catar marsatay, intaas xuquuqdaas waa lagu leeyahay. Ayadana sidaasoo kaleata ay lagu leedahay. Adiga naftaada soo qabaysa, dhar fiican soo qaada, dhar fiican u soo qaada, baraafuun soo. Waa aayad Qur'aan, aayad Qur'aan. Wixii ayaga lagu leeyahay ayaa ayagana ay ku leeyihiin. Marka soo maaha, tilka bitilka waaye. Marka saa darteed adoo dhididkaa daadana oo rafaasano carro keliya hoosta ka soo galmaha, sidii adiba inay isnadaafiso aad u rabta ayaa idana ay kugu leedahay. Ilaahay aanu ku dhaha, Qur'aanka lagugu sheegaya markaas ayada. Nacam, waxaa kaloo loo sameyn yihiin aakhara, thawaab aakharaad oo dhan waa loo sameeya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nacam, man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa mithla, waman camala saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluun jannada. Waa loo sameeyaa. Marka gabdhaha jannada iyo ragga waa u sameeyeen. Waaba bilcaan eh, haddii ay lambar wan qaadata, raggii oo fadhiya ayay macnaha tallaabsanaysaa. Waaba bilcaan, shiiqyaalkii iyo xaajiyaalkii iyo mas'uuliyiintii odayaashaa jooga intay u socotaa naajoog la dhihi maayo, waa tallaabsanay, jannada waa u tallaabsanay. Marka jannada waa u sameyn yihiin rag iyo bilcaan, waa u sameyn yihiin acmaasha iyo macnaha aakhiraad oo dhan waa u sameyn yihiin. Macnaha aayaadkaas lagama gaari karaaye. Liyudkhila almu'miniina walmu'minaati jannaatin tajri, kulli waxaasoo dhan waa fara badan yihiin. Macnaha aakhara iyo jannada iyo jazaa aakhara waa loo sameyn yahay. Nacam, 13, 14, musaawaad fii hibati alwaalidayni. Ilmaha wax siintooda wiil iyo gabar waa u sameyn yihiin, waa u sameyn yihiin. Ninka wiil iyo gabar isla dhale inaad cadaalad u suubiyo. Rasuul suubana ayaa wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu: sawuu bayna, macnaa sawuu bayna macnaa awlaadikum fi lcadiya. Wiilasha iyo gabdhaha siismada uu sabo, kanaa wiil u badi, tanaa gabar u yaray, maya, ilmaha siinta macnaha xoolaha u sima, sidaas ayuu leeyahay. Saa darteed nabiga wuxuu leeyahay: falow kuntu mufadilan axadan lafadaltu nisaa. Haddii aan ilmaha aan isla dhalnay oo isla dhalay wiilashii gabdhaha, haddii ku wax loo badin lahay, gabdhaha loo badin lahay. Gabdhaha, nabiga wuxuu leeyahay, haddii aan wax u badin lahay, gabdhaha ayaan u badin lahay. Arrintaas xikmad baa ku jirta, u fiirsada markaas ayade. Nacam, waxyaalkan loo sineen oo ragga la gooni waxaa ka mid ihi jaclu talaaqi biyadi rajuli. Ninka waxaa loo dhiibay furiinka ayaa gacanta loo geli, furaha furiinka. Naaga macnaha furiin shaqo ma lihin, waa isfuraa iyo waa isfuri, taas in ida wakiil laga dhigta mugi. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaaa wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna. Dalaaqa macnaha looma sina, raggaa gacanta ku haaya, allaahumma ina ay wakiil laga dhigta moogi. Naagta haddii ninka dhaha adiga isfur, wada wakiil waay, waa isfur hadday tira waa furmaysaa. Wakiil macnaha waa la wakiilin karaa, ila wakiil waa noqon karaysaa. Waxaa kale oo dalaaq aad ragga uu wareegi karaa bedel markiid qaata. Xoolo ayaa lagu sheegtay gabadheedu, ninka waa diiday, xoolo keena ayaa la dhahay. Xoolahaas gacanta ninka markii ay heshiiska dhaca, gabadha waa furmaysa, wax dalaaqoo looga noqona malin. Soomaalida wax caadadeeda ninkii xoolo gabar noo fur furmaa adleh markaas ma jirta. Xoolahaas lagu heshiiba, haddiiba heshiiskaas haddaa dhaca, gabadha waa furmaysaa, furiinna asagana loogama baahna. 14kaas rag iyo bilcaan ayaa u simin. Maxaa bilcaantahay khaas leeyihiin? Waxay khaas leeyihiin oy ku kala duwan yihiin diyat lmar'ati, naagta diideeda amaba dhiiggeeda Waxaa waaye 50 waaye, raggana 100 waaye. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: walaysa adakaru kalunhaa, nin iyo naag ma sinaa. Kabacdi saa darteed diidooda waa sidaas, rasuulkeenna suubanaay ayaa sidaas u xukumay. Waxay lambar 2, waxay isku khilaafsan yihiin ragga an Allaha abaaxa lirajul an yajmaca bayna arbaca. Waxay ninka waxaa loo baneeyey afar naagood inaad kulmiyo, haddaas tabar u ahay afar naagood inaad guursadaa loo baneeyey iyada, laakiin afar nin ma guursan karaysa. Nimankaan la samina afar nin ma guursan kartaa hadda adiga? Ma jirtaas ayada eh, soo ma ahayn? Afar nin ma guursan karaysa. Lambar 4, alkhalwati bilmar'ati alajnabiya. Nin ajnabi ah iyo ayada meel ma wada joogi karaan, laba ajnabi ah, xataa galaas, xataa xafiis. Meeshaan haddiiba wax lagu suubin karaa, xafiisahan albaabaha laga soo gabdhaha caddaanta madoosa cilamasa dhex fadhiyaan oo nimankii biyaha ka dherga galaasaha ay dhex fadhiisanaysiin, khatar waay. Albaabka ha furnaada, haddii kale ama galaas ha noqdo ama jaq ama guri. Nin iyo naag ajnabi xataa haddayna waxba suubinayn, sheekh hebelaa la yidhaha iyo xaaji hebelaa la dhaha, xataa haddaa lagu dhahaana inay isla jiraan ma bannaan. Waa ku kala duwan yihiin markaas ayada. Ragga khalwo kama xasilaysa, laakiin macnaha iyada khalwo ayaa ka xasilaysa oo dembi weyn ayaa ka imaadaya. Nacam, lambar 5, asawm mutadawic. Bilcaanta soon sunno e ninkeeda idin la'aantiisa ma soomi karaysa. Yaa yidhi sidaa? Rasuulkeena subnay. Indhaha la kaduuday mana isticmaar ku jiro gabdhaha yaynay dhihin. Saa darteed inaad ku quraacan rabaa laga yaabaa, inaad ku cashayn, inaad ku qadaynaya laga yaabaa, idin inay ka qaadato moogii soon sunno idin la'aantiis asagoo jooga. Haddaa safarku maqan yahay, haa, waa soomi kartaa asagoo joogo idin la'aan. Haddee waa kula duwan yihiin. Ragga free aad iskaga soomaa, naagta idinka dalbani mahay, laakiin ayada soon sunno e ninka idin la'aantiis. Cibaadaadkii diintu waxay ku kala duwan yihiin ayaan wadnaa. Nacam, waxay ku kala duwan yihiin ninka haddii aad ragga aad imaamka qalad gala, imaamka qalad haddaad gala, subxaan Allah ayaad macnaha ragga dhahayaa, baaqiisa subxaan Allah waaye. Laakiin bilcaanta haddii ay imaamkeeda qalad aad gala, imaamkeeda ama ragga ha noqdo ama bilcaan ee gacmaha isku dhufani baac, subxaan Allah dhimays bay labada gacmood ay isku dhufanaysa. Meeshaasna waa ku kala duwan yihiin. Wixii lagu kala duwan yahay oo dhanaan haynaa. Nacam, waxaa ka kaloo ay kala duwan yihiin xajka markii la taga ragga waa xiiranayaa, muxalliqiina ru'uusakum ayaa la dhahay. Bilcaanta xiirisho looma ogola, inama taqsiiru way gaabinaysaa. Anmuladaas oo kalaata ayay tintamgesaan u qabata markay xajisay, gafuurka maqaska qajab looga siinaya. Meeshaasna way ku kala duwan yihiin markaas ayada. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin aljumcatu waajib. Jumcada ragga waa ku waajibtay, ragga muslimiinta jumcada waajib ay ku tahay, laakiin bilcaanta waajibku maaha. Hadday imaadaan oo ay noola dukadaan way ansixi, laakiin waajibkuma aha. Meeshaasna way ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ay kala duwan yihiin waqlalka. Wiilka neefkoo ugu yaraan waa ansaxa, laakiin wiilka laba neef ayaa lagu waqlalaa, gabadhana neefko. Meeshaasna way ku duwan yihiin diin ahaan markii loo kaca. Waxay ku kala duwan yihiin nabinimada iyo risaalada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan. Rasuul ma anaan dirin hortaa ilaa rag moogi, bilcaan nabi hadda ka hor lama sheegin. Meeshaasna way ku kala duwan yihiin markaas ayade, takhsiisu nubuwa warisaala birijaal. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin farduljihaad. Ragga in aad dhulka difaaca oo jihaad gala ood askari noqdo oo waajib ayay ku noqonaysaa, laakiin waajibku maaha ayaga inay jihaad galaan. Saa darteed waa tii Caaisha oo nabigu u timaado ay leedahay: "Nabiyow, jihaadkan ajarka badan arma macnaha noola ogolaada aan jihaad galnay, aan baxnay." E markaas uu nabiga leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Jihaadkiina waxaa waaye xaj waaye." Xajka rasuulkeenna suubanayo waxaa la meel dhigi macnaa jihaad oo kalaatay. Jihaadkiina xaj waaye, idinka xajka macnaha ku ekaada ayaa la dhahay. Nacam, waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin takhsiisu alqawaama aladabiya waltacliimiya waltarbiya. Xagga tarbiyada iyo xagga mas-uuliyadda guriga iyo xagga masruufku iyo macnaa kulli ragga ayaad Ilaahay u dhiibay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Macnaha Ragga ayaa mas-uul, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa mas-uul looga dhigay. Marba haddii mas-uul looga dhigay gurigo, ilmaha bilcaanta mas-uuliyadooda, quu anfusakum la dhahay, alrijaalu qawaamuuna la yidhi, sidaa darteed maharka iyo masruufka dusha laga saari, soo maahayn? Marka maharka iyo masruufku bilcaanta karaamayn la karaamaynaa darteed ayaa mahar loo waajib yeelay. Maharka maxaa loo jeeday? Fiiri, haddaad fiirisay ninkii naagta buduqabo iyo biyiqabo waa isu baahan yihiin. Marka ay isu tagaan macaan ay kala wada helayeen. Markaas ayade ninkan maxaa loo karbaasha, mahar kor loo saara? Karaamayn ayay la karaamaynaa darteed oo diinteenna ay xushmayna darteed. Ninkii id oo nabiga wuxuu leeyahay malabkiisa markaada dhamaysad, malabkaada dhamiy ee malabka alla kala dhamiy, ninkaan mahar bixi maxaa loo leeyahay? Waa xushmayn ayaga la xushmayna waaye. Masruufkan asaga ayaa dusha laga saaray, ilmaha biilkooda iyo bilcaanta biilkeeda. Sidaa darteed meeshaas ay ku kala duwan yihiin. Meel bilcaan ilaa ilmaheedaba in laga agoomo yihiin waa gaarkeed, amaba aabbala'aan ay yihiin. Ilmaha hadday wecel yihiin oo aabbala'aan ay noqdaan, inay biilato iday waajib ku noqonaa, inay waqlalato iday waajib ku noqonaa, idaa laga rabaa. Aabba ma lahaylen, laakiin inta aabba jooga mas-uuliyadda isagaa la saara. Meeshaas nimanka meelahan qayilayiin oo bilcamaha rafaadinayiin, mas-uuliyadda idinkaa iska leh. Waa raggii bilcaan meeshay ku kala duwan yihiin. Nacam, 14, raggii bilcaan waxay ku kala duwan yihiin xagga markaatida. Markaati haddii loo baahan yahay shareecada, naagtoo keliyax markaati geli mayso. Naagtoo keliyax markaati, ninkoo keliyax markaati waa galaa haddii oo dhaar lagu dara, laakiin waxaa waaye ayaga waa laisku kabayaa. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhada an tadila ixdaahumaa fatudakira. Waa hilmaam la yasi mahay, lamana xaqiraaye, waa hilmaam badan yihiin ha isxasuusiyeen darteed laba ayaa laisku qabanayaa. Allaahumma hadday umuliso tahay oy cunugan wixii ka dhalisay ida la weydiinaa moogi. Haddii oo arrimo iyagoo afar loo diraana waa jirtaa, laakiin markaatidooda badan waxaa waaye laba, naagtoo keliya markaati. Ninka iyo naagta waa la keenay, ninkaan iyo naagtaana ili jireen. Naagta markii la furayo ninkaan ili jiri, mageed nabar ku dhufanayo ili jiri. Haa, anigaa meesha jooga, keligeed markaati laga aqbali maayo, laba inay noqdaan moogi. Markaas ayada meeshaas ay raggii bilcaantay ku kala duwan yihiin. 15, miiraathu lmar'a aqala min miiraathi qaaliban. Ragga iyo bilcaanta dhaxalka guud waa isla lahaayeen, laakiin gudaha haddii loo dega, ninka ayaa haddii wiilal iyo gabdho isla jiraan, macnaa yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi luntayayni. Nacam, fain kaanuu ikhwata rijaala wa nisaa'an falidakari mithlu xadi luntayayni. Hadday wiilal iyo gabdho isla dhaxlayiin, wiilkii waxaa la siinaa laba qori, ayadana qorigoo ayaa la siinayaa. Xaqirad iyo yasaa ma aha. Waxaa la leeyahay gabadhan ood aabbaheed dhintay, walaalkeed inaad masruufo asaga waajib ku tahay. Ma maqlaysaa? Ninka walaalka ayaa masruuf laga rabaa. Wiilkan laba qori waxaan u siinayna, gabadhan kuweeda meel ay dhigin accounti ay ku ridinaysaa, ilaan biil iyo masruuf lagama rabe. Koow, wiilkan waxaa la leeyahay kaa naag doon, naag kharaj ayaa ku baxaya. Wixii balaskii yaraay oo la siiyey kharaj bilcameedaa ugu baxa, bilcaantaas iyo ilmihii masruufkooda. Yas ida la yasaa maaha. Gabar yaa wiilkan cidda masruufkeeda waajibku yahay, laba qoryaa la siinaa. Agow, sidaas oo kaleeto waay. Waa qaaliban, laakiin hayru qaalib. Waxaa laga yaabaa inay naagta ay dhaxalka ku badiso. Fain kaanuu akara min dalika fahum fi shurkaa. Habarkeen ayaa jirta, dad oo dhaxal soo galaa habarkeene. Qof adiga kula dhashay, raggii bilcaan waxay noqdaan qabiil ay u dhashaanba iyo hooyadaa dhashay. Haddii aad jira adiga aad dhimita, laba ruux haddayna joogin, habarkeen dhaxal ay soo galaan. Ninkan dhintay ilmaa dhala hadday joogin, ninkan dhintay ninkii dhala haddaanad joogin, waa soo tuurinayiin habarkeen, waa soo tuurinayiin. Marka gabdha oo hooyadaa dhashay iyo wiilal oo awlaadul um la dhaha, hadhowta dhaxalka markay imaadaan la dakari u qaybsani mahayin, waa siminayin, soo mahayn? Waa siminayin meeshaas ayada ee Waa meesha ay ragga iyo bilcaanta ay ku siman yihiin. Sheeg haddoo lagu dhaho waa sidaas. Habarkeenna dee qabiil kale waa duurshaas aduqda laga soo guursado, meelahaas iyo qabiil aad aqaan oo Soomaali baan ahayn ay ilmo u dhashay, sooma dhiminin. Laba ma joogaan, aabbihii ku dhala ma joogaa, ilmo adigaa dhashay wiil iyo gabar waxay noqdaan ma joogaan, maya, soo maaha? Cid ka celin karta reer hebelaatihiin oo intaas ka imaadeen oo ma jirto. Muslimiin baa daayihiin, waa soo faylayihiin, xataa Carabba hadda ay u dhasheen waa dhaxal. Marka wiilashooda iyo gabdhahoodana xoolihii ay wada qaateen waa wada qaybsanayiin, waa siminayiin. Meesha raggii bilcaan ku siminayiin meeshaas waaye. Nacam. Waxyaalka oo bilcaanta khaaska la taha waxaa ka mid ih xaylkaa ka mid ih, xayl ayaa ka mid eh. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum. Rag ma dhiigaa ku dhacaya? Maya, waa wada simina, ma simin karayna. Markaas ayada dhiigaa ku dhaca, rag dhiig kuma dhacaaye. Nacam. Waxyaalkan loo sineen waxaa ka mid oo ay gooni leeyihiin alxamlu, uur ay qaadaan. Rag uuraad yeeshaa. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna, wain kunna ulaata xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Marka uur ay qaadaan, sidaa darteed meeshaas kuma sinni. Waxaa kale arradaac, nuugista. Rag yaa nuugaaya? Lama nuugo rag, bilcaantaa la nuugaa. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, 2 sano oo kaamil ilmaha ha nuujiyeene. Macnaha ayagaa nuujinta iska leh. Saa darteed wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna. Awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardaciihi. Meeshaan xoogoo odayaasha Soomaalida waa yaro madax adag yihiin. Waxaa yaqaan marka la sheego madax ay taagaan. Kabacdi duqo adeerkayna anigoo akhrina aad maqlay, bilcaantaa nugu dirin aad dhahay, bilcaantaa nugu dirin. Macnaha shareecada Islaamka maxay qabtaa? Bilcaanta adigoo biilkeeda siinaaye, ilmaha naaska ay nuujinaysa, in ay ijaar kaa qaada. Madaxaa lulinaya, aad dhirfine. Aayaddan maqal, aayaddan yaa isku akhrin jirta: fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna. Ilmaha haddaa idin nuujinaa ujradooda siiye. Oo aayadda Qur'aan waaye. Haddaan lagu dhaqanayn, dhaqasho la'aan ayaa in madax la lululo ku dhaqasho la'aan unbaa keenaysa. Biilkana waa gown markaas ayada ee aniga maya boolkayda la numkayna mahaye, ama caag ku nuugso, haddii kaloo ay aheen macnaha qof kale u dhiiba, haddii kale lacaga sii, haddii lagu yidhaahdo shareecada. Marka meesha odowga le bilcaantaan ugu dirin, bilcaantaan ugu fasaadin markaad leeyahay waa talkaas ayada. Marka waxyaalka loo kala duwan yahay waxaa ka mid ah arlaac, waxaa ka mid alcidda. Raggana waxaa loo dhiibay dalaaqa, bilcaantana ciddo ayaa loo dhiibay. Nacam. Wain dallaqtumuuh, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min cidda. Naagta haddii la furo oo ninkana astaabanin, ciddo geli mayso. Duqdoo aad la heshiisay ama gabadhoo aad la heshiisay, kabacdi waa isnikaaxsateen, isma arkin, intiin lisu gulmoonin haddii lisfuro, naagtaas markii galabta ay macnaha adiga aad furto, bacd cishihii nin kale ay nikaaxsanaysaa. Waa aayad Qur'aan. Famaa lakum, ninkii naagta marba haddaa istaabanin, gabar noqotaa, naag weyn noqotaa, ninkii naagta waa isnikaaxsadeen, weligoodna isma taabinin, bis wax la yidhaahda oo macnaha ciddo geli maysa. Marka ciddida ayaga ayaa iska leh. Walilmudallaqaati yatarabasna bianfusihina alaaata quruu, ayaga ayaa loo dhiibay. Marka ciddida xaggiina waa ogaada ayaa la dhahay. Kuwaa ninkana maxaa loo dhiibay? Dalaaqaa loo dhiibay. Ayagana maxaa loo dhiibay? Saa darteed Alle wuxuu leeyahay: walaa yaxilu lahunna an yaktubna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina. Waxay caado u leeyihiin ninkaas inaad ku soo noqonin darteed, ciddidayda waa dhammaatay, bilba intii la gaarin ama bil iyo haafkeeda, ciddida inta waa dhammaatay, hal nikaax waa guursananima ay ciddadaada ma dhammaanin. Markaasaa loo hanjabaada oo laleeyahay uurkiina wix ku jiro ha qarinina. Ciddidaas ayaana ka mid e. Waxaa ka mid waxay kula duwan alxalaana, dhaqaalayn ilmaha la dhaqaalaynayo. Xalaana, xanaanaynta caruurtu, Nabiga salawaatu ullaahi wasalam bilcaanta ayaad u xukumay: anti axaqi maa lam tankixii. Marka bilcaan ayaa u maada, waa calaa calashe, naaskaydana ceel biyoodaas u ahaay, calooshaydana macnaa barkim ayay u ahayd. Haddaad rabaa inaad iga qaato siga xoogaas rabaa, waa i furee.
Ma ka qaadi kartid ayaa la dhahay. Beryahan waxaa caado noqda naagaha in markii la furo ilmaydisi in la dhaha ilmaha ilaa naaska ay ka gurayiin oo macnaha shareecada Islaamka in laga qaado ma banaana. Waa laga qaada haddaa leena dembi iyo waxay noqona macsi weyn iyo dembi kabaa'ir ay noqonaysaa. Ilaa cunuga 7 jir markiid gaara, markaas aabbihiis iyo hooyadiis in loo khiyaargeliye ayay shareecada sheegaysaa. Ikhwat aliimaan, dee rag iyo bilcaan waa samiyihiin unbaa lagu haayaa ee meel loo sameeya iyo meelaan loo sameynaa jirta. Waxyaalka loo sameeyey waa intaas. Marka saa darteed gabdhaha walaalaha annaga oo muslimiinta ha ogaadeen waxay ragga kula simi yihiin iyo wixii ayna rag kula simineen macna. Wajazaakum Allahu bilkhayr. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiiri, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.